Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan walaalahey qaaliga meel walbaad joogtiin. Waa walaashiina Shukri Shariif. Hala soo dhadhawaada. Marka asxaabteydii, maanta waxaa sameysanaynaa rooti aad iyo aad u macaan badan iyo maraqiisa hilib ari ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka asxaabta, aan isla aragna saa u sameynayay, waxyaabaan ka darsan doona insha Allah. Maasha Allah, meeshan waxaan kusoo diyaarsaday waa hal neef ari ah. Mujeedin asxaabteydii, hal neef ari waaye ayaa meeshan kusoo diyaariyey. Marka waa kaas hilibka hadda waxaa la dhahaa wuu jarjaranyaa, laakiinse hadda waxaan sameynaynaa oo waa jarjaraynaa insha Allah. Markaa jarjarno kadib, asxaabteena, digsida ayaa lagu ridi doonaa. Marka hala soo dhadhawaado. Waa kaas asxaabta, digsi ayaan dabka soo saarsado oo biyo kulul aan ku saarsaday digsida weyn, laakiinse idinkuma aadinin. Hadda marka hilibka wuu noo diyaarsan yahay, waa ujeediin, wuu isku dheelitiran yahay. Digsida ayaan ku ridayaa. Waa kaas biyihii ayaan digsida biyaha isoo kulul. Maasha Allah, hilibka wuu noo diyaarsan yahay, biyaha lagu ridayo, wax dhib lama baahanba. Digsidii dabka ayaa lasoo saaray, maasha Allah. Hilibkiina waa kaasas ayaa loogu ridaa la dhahaa asxaabta. Mujeediin, hal xaba lagama tagaa la dhawaya, digsidaa la buuxiyey, maasha Allah. Waa kaas daboolkiisa dhab lagu siinayaa. Waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa kaas asxaabteeda, meeshaana beerkii iyo kiladii ayaa la jarjaroyaa iyadana, maasha Allah. Waa kaas, waa ujeediin, waa la jarjaray, maasha Allah. Digsadiina waa taas, iyadana dabkay saaran tahay. Baradhada ayaan sii fiiqayaa. Marka asxaabta, ma ujeediin, baradhadii waxaa la dhahay lasii fiiqayaa, maasha Allah. Waa la fiiqayaa baradhada. Biyaha meeshaan lagu soo diyaarsaday. Waxaa la rabaa baradhada markaa la fiiqna kadib ayaan ku dhex ridi doonaa insha Allah biyaha. Biyaha markaa ku ridid baradhada, maasha Allah, baradho fiican oo ay noqonaya, laakiin biyo la-aan hadaa dhigtid way liidanaya, maasha Allah. Hadda laakiinse maasha Allah waaye. Hadda marka waa kaas asxaabta, saas ayaa loo jarjarayaa baradhada, mujeediin, maasha Allah. Baradhadeen hadda way noo diyaarsan tahay. Digsida maraqa dabka ayuu noo saaran yahay, wax dhib le meesha maba yaalo. Marka waa kaasaa, baradhadii ayaa lasii jarjarayaa. Hal neef ari waaye, 5 kiilo baradhaa iyo bisaa lagu kari rabaa, wax kale laguma daraayo. 5ta kiilaaba naga badan aa la dhahoyaa meeshaan. Marka waa kaas asxaabta, lasoo dhadhawaado, maasha Allah. Meeshaan iyadana waa taas, iyadana basashiina waa taas, iyadana basashaa la jarjarayaa. Baradhadana waa lasii kaafina, waa lasii dhameyn doonaa insha Allah. Basashii afaareeda la galay. Waa kaas asxaabta, baradhada waan soo dhameeyey, sidaan aan kasoo dhigay, muujeedino, maasha allahda. Waan soo jarjaray, yacni yariiriis zaaid hataan ka dhigo nahmi yeelanayso. Marka haddana digsidii ayaan fiirsan doonaa. Waa kaas asxaabta, digsidii dabka ayaa ii saarneed ayaan fiiriyey, maasha Allah, saas ayay usoo badbaday. Kaas muujeediin, maasha Allah waaye. Marka si fiican loo fiirsa asxaabta, xabad liina lagu dhex riday. Yacni liinta waxay sameynaya cuntada markaa karsanaysa hadaa liin aa ku dhex dirtay hilibka, siiba hilib ariga, maasha Allah, yoon ayay bisleynaysaa. Wayna yacni dabka markaa saas kugu saaran yahay, hadaa liinta aa ku darsatid waaye dhakab waaye, maasha Allah. Ama sidooda lagu ridaa, haddii kale waa lagu miirayaa, wax dhibe maba ahan. Hadda waa kaas, haddana waa isku soo laabanay asxaabta. Marka saas markuu yahay, biyo way ka sii dhamaaday, mujeediin. Baradhadii ayaan ku darsanaynaa. Hilibka markuu sidaas uu yahay, wuu noo bislaaday. Yacni hilibka oo bisleen baradho laguma dari karo, baradhada way halaabay, soorsoor ayay noqonay. Laakiinse hilibka markuu bislaado waa inaad ku darsataa baradhada. 5ta kiilo baradhada lagu dhex tuurayaa. Rootigan qurac waaye, hilibkan ariga ah. Waxaa la rabaa quracda in oo kala tuuro, maasha Allah. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa hadda waa ujeediin. Marka cusbo ayaa lagu darayaa. Cusbada waxaa waaye yani adduunkeyga asxaabta waxaa u necbaa mataqaaniin cusbada hadday cuntada kaaga badato. Cunto dhanaan macaan badan waa rabaa, laakiinse cusbada inaa ka badiya ayaan diidayaa. Hadda marka waxaan ku darsada waa kabsar iyo tuun. Yacni qof ayaa maraqa, maasha Allah, hadda cusbo leeyahay dhadhan malaha, laakiinse cusbana yuusan lahaan, cusbo la-aan yuusan ahaan, iska macaanaadaa, dhadhan macaan badan oo inuu samaystaa maaho. Hadda waa kas kabsarta iyo tuunta si fiican iskugu dhexgelinay. Kabsar iyo tuunta waa isku soo shiiday, waan ku darsaday. Waxaas dhahay mooyaa ay ka shakay lama gaari kartida, kaali makiinka geli. Hadda marka waa kaas saxaabta, dabool yaraa dhakab ku siinayaa. Waa kaas, haddana waa isku soo laabanay, mujeedin maraqiisa. Markaan isku soo laabanay kadib asxaabteena, mujeedin, maraqeyni saas ayuu u macaan badan yahay, saas ayuu u badbadayaa. Dhadhankiisana anaa idin dhadhamiyey, wallaahi bilaahi, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dabkana waa kaas, waa u gaabinay, naxuus ayaa ka dhiganaysiin. Hadda marka waa kaas asxaabtay, noo bislaaday, diyaar ayuu noo yahay. Waan soo dejin doonaa insha Allah.
Hadda marka waa kaas, dhulka ayaan soo dhigay. Waxaan ku darsanayaa basashii iyo barbarooni yar. Barbarooni inaa ku badiyo maribi, yacni haddaa ku badisid wuu halaawayaa, maraq si kale ayuu noqonayaa. Marka ma jecli. Dhulka markaa dhigay kadib isaaba isku kulul maaho, kadib ayaan ku darsanay. Hadda marka maasha Allah waa taas, asxaabta. Marka hadda waxaan sameynaynaa hilibka saxan gooni ayaan saarsanaynaa, maraqana saxankii oo soorta maa la dhahay baaquligaas aa lagu shubayaa oo iska macquulsan aa lagu shubayaa. Hilibkana waxaa la sameynayaa saxan gooni maaragteen ayaa la saasaarayaa. Quraacdan maanta waxaa rabaa, maasha Allah, in laga sheekeeyo, asxaabteeni. Yacni hilibka arigan intaa ka karinaya dhan waa idin tusi waayey. Marka videogan yar ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, asxaabta. Waa kas maraqa markaas saxanka soorta lasoo saarsada kadib beerka ayaan ku darsanayna aan soo shiilnay. Marka waa kaas, ma ujeedin, beerka ayaa lagu darayaa. Yacni hilib ma ugu daraya, hilibka gooni ayaa u diyaariyey. Maraqa iyo beerkana waa kaas. Hilibkana saxmankan ayaa lasoo saaray, ma ujeedin, saasaa loosoo diyaariyey. Saxankaasna maraqana markaa kusoo shubtid beeraa kusoo dare, hilibkuna gooni ugu diyaarine. Marka maasha Allah, asxaabta, ma ujeedin, waa isku dheelitirantahay quraacda maanta, lagama sheekeyn karo. Qadadaa afkayga soo dufayso, qadadaa iga dhex baxday. Marka quraacda rootigan iyo maraqan yar jeclaystay, asxaabteydii, inaa idinla wadaago, aan igala qeyb qaadatiin. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay waa kaas, leyntiina meeshan ayaa lagu soo diyaariyaa la dhahay. Hala soo dhadhawaada. Marka asxaabteeni, videogan hadduu idin soo gaarona subscribe, like, share, comment hala soo laga dhiibta, asxaabta. Wixii fikradiina ah ila soo wadaaga, oon walaashiin ayaa ahay, idinkama diidayay insha Allah. Marka waa kaas, asxaabteydii, walaashiina Shukri Shariif maanta waxay jeclaysatay videogan yar inay idinla wadaagto. Haddaa ku qanacdiin waa kaas, asxaabteyda, 100% waxaan rajeynaya inaa ku qanci doontiin insha Allah. Marka asxaabteeni, waa walaashiina Shukri Shariif. Videogan videogiisa xigo intaan iskaga kulmi doonaa. Asalaamu calaykum.